Baabu bayaan ana addiina annasiixa. Salaanta bilaabideedu hore inay sunno tahay ijmac baa la soo guuriyaa, laakiin khilaaf baa jira. Culumaa qaba waa waajib, amaa radinteedu iyadu waa waajib. Niman baa qaba waa mustaxab, asna ra'yigaa daciif wey, ra'yigaa daciif wey. Baabu bayaan ana diina annasiixa, caddayn la cadday diintu inay tahay daacadnimo. Annasiixa, annasiixa waxaa laga keenay dhahaan wadaadaha qaarkood min nasaxa, min nasaxtu alcasala idaa safaytahu. Malabkii baan muxuu ahaayey saafigareeyey, miiray qashinkii iyo muxuu ahaayey dhalmalaxdii iyo xanjadii iyo biyihii iyo wixii baan geedihii baan ka saaray. Min nasaxtu alcasala idaa safaytahu. Marka wa yuqaalu nasaxa shayu idaa khalusa min ashawaa'ib, shaygii baa naasix noqday ama saafigaroobay markii shay walboo laga saaro. Caanaha saafiga, malabka saafiga ah, nasaxa shay baa la odhanaya. Halkaasaa laga keenay wadaaddaa yidhahda. Wadaaddana waxay dhaheen maya, waxaa laga keenay min annusxi baa laga keenay, wahuwa alkhiyaatatu, waa tolmada. Walidaalika saa darteed baa irbadda waxaa la yidhahdaa minsaxa bisiin bisaad, cafwan, minsaxa la yidhahda, liannahaa maradii dilaacday bay isku dhejinoy tolaysaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan tol waxaa loo yidhi waa tolone, waa isku duuban yahay, waa isku xidhan yahay, ruux ka baxa ma ogolo, in la xadgudba ma ogolo, waa is ilaalinhayaa. Marka nasiixa waxaa loo yidhi waxaa la rabaa ruuxa muslimka ee walaalkaa inaad dhammaystirto ood kabto oo meeshuu ka dilaacay aad tosho oo wixii ka dhiman aad buuxiso ood garab istaagto. Annasiixa marka markaan inagu soo gebagabayno waa khuluusu shay min ashawaa'ib, shaygu inuu ka madhnaado, saafi uu ka noqdo wax walboo barxahayo kharibaya. Ruuxa muslimka marka waa inuu daacad u noqdo way diinkiisa. Annasiixa huna waxaan waa daacadnimo. Diintu waxay dhaafi lada way daacadnimo. Ilahay waa inaad daacad u noqoto oo kitaabkiisa daacad u noqoto ood muslimiinta daacad u noqoto oo rususha iyo ambiyada aad daacad u noqoto. Sida ugu wanaagsan ee loola dhaqmo kitaab Ilaahay, diinka muslimiinta, rususha, maamulka iyo taliska muslimiinta ee kitaabka Ilaahay iyo allihii ku abuuray waa inaad daacad u noqoto. Xadaanaa Muxamed bnu Cabaad almakiyu qaala xadaanaa Sufyaan, yani bnu Cuyaynata, qaala wuxuu ihi: qultu lisuhayl, Suhayl bn Abi Saalix waxaan ku idhi, ina Camran, Camr bn Dinaar almaki, ina Camran ibna Dinaar almaki xadaanaa, wuxuu noo sheegay, nooga tabiyey xadiidka, can ilqacqaac ibni Xakiim buu u jeedaa, can abiika, aabbaha Abu Saalix. Suhayl waa ina Abi Saalix. Haddaba marka Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa xadiidka wuxuu ka warinayaa sheekhiisii caanka ahaa ee la odhan jiray Camr bnu Dinaar almaki. Marka wuxuu rabaa in xadiidka bisanadin caalin uu ka helo. Sufyaan baa wax raadinaya. Suhayl buu u tegay. Marka Camr bnu Dinaar almaki xadiidka wuxuu ka qaataa can ilqacqaac ibni Xakiim can Abi Saalix. Abu Saalixna waa waalidkii Suhayl. Suhayl buu marka u tegay, wuxuu ihi: waxaan rabaa in aad xadiidka aabbaha iiga wariso. Ile hadda asaga Sufyaana Abu Saalix wuxuu usii marayaa laba waasito, Camr ibnu Dinaar iyo Qacqaac buu usii maraya. Wuxuu rabaa marka inuu dariiq gaaban uu ku helo. Qultu lisuhayl, waxaan ku yidhi: ina Camran xadaanaa can ilqacqaac can abiika Abu Saalixa. Qaala Sufyaan wuxuu uhi: warajawtu, waxaan quudaraynhayay, an yusqita canii, inuu iga rida buu ihi, rajulan, sanadka inuu nin iga reebo oo uu yidhaahdo masaasuu Camr kuu sheegay, xadaanii alqacqaac, ayib, cafwan, samictu abi uu yidhahda, samictu abi, samictu abi inuu yidhaahdo, oo markaa meesha uu ka baxo Camr bnu Dinaar, meesha uu ka baxo oo u buuxiyaa Suhayl, u buuxiya meeshii Qacqaac u galo. Warajawtu, waxaan rajeeyey buuhi, an yusqita Suhayl, inuu iga rida buuhi, canii, xaggayga, rajulan fi lisnaad ama min alisnaad. Qaala faqaala, qaala wuxuu uhi Sufyaan, faqaala Suhayl wuxuu yidhi: samictu, xadiidka waxaan ka maqlay, min aladii, wadaadkii baan ka maqlay, samicahu minhu abi. War aabbahay baan la qaatay buuhi, aabbahay, aabbaha iiga tabiyey ayde, aabbahay baan xadiidka la warinhayaa buui. Markuu aabbahay xadiidka loo sheegahaya baan la fadhiyo oon la joogay. Marka waa sanad caali ah bitabaqatayn. Marka hore wuxuu rabay sanad caali ah birajuline, labayuu kor u booday. Faqaala wuxuu uhi: samictu, waxaan ka maqlay, min aladii, wadaadkii baan ka helay xadiidka, samica uu ka maqlay, minhu xaggiisa, abi, aabbahay Abu Saalix. Kaana wuxuu ah wadaadka xadiidka aabbahay u tabiyey sadiiqan lahu bishaam, nimay aabbahay saaxiib yihiinoo Shaam jooga. Ninkaasna waa Cataa ibnu Yaziid, waynu gaari doonaa, wuu iman doonaa.
Cataa ibnu Yaziid wey. Xadiidkan marka Bukhaari asagu ma wariya fii saxiixihi, laakiin akhrajahu mucallaqan Kitaabu liimaan, labada baabee u dambaysa wey, xadiidka Jariir iyo xadiidkan oo mucallaq uu ku keenay. Baabu qowli الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: addiinu الnasiixa lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Xadiidka o dhan buu keenay, laakiin sanadkiisa muusa keenay, callaqahu. Wuxuu oga tegay, yidhahdaan qolyaha fannigaa ku takhasusay, waxay wuxuu oga tegay ruwaadda qaarkood baa isku khilaafay calaa Suhayl. Suhaylna ma aha min rijaali Bukhaari, ma aha. Muslim laftirkiisaa Suhayl Nabi Saalix wuxuu ku keenaa mutaabacaadka iyo maqrunaadka ku keenaa, laakiin hadda Muslim maadaama sheekhiisii sidaa uu yidhi, waxaad moodaa inuu xogtaa hayay xadiidka uu ku dhixi doonaa. Wuxuu sidaa u sheegaya waxaa weeye, wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo xadiidku inuu yahay min xadiidi Suhayl, aabbihii asaguna ay wada qaateen. Maxaa jira? Waa lagu mutaabaceeyo Qacqaac Ibni Xakiim baa ka qaatay xadiidka can Abi Saalix. Abu Saalix wuxuu ka qaatay xadiidka min Cataa ibni Yaziid, wakadalika Suhaylna min Cataa. Marka aabbihii baa ku mutaabacaynhaya. Marka inuu xoojiyu rabaa Muslim sanadka, saasuu diqadaasaa ku jirta. Uma xadaanaa Sufyaanu, kadibna Sufyaan baa xadiidka noo tabiyey waagi dambe. Uma xadaanaa Sufyaanu, markaa hore waa markii hore sanadku naasilka ahaa, naazil buu ku qaadan jiray, can Camr dinaar, can Ilqacqaac ibni Xakiim, can Abi Saalixin, can Cataa ibni Yaziid Alleythi, fogaatay baashu, can Tamiim Addaari. Maxamed bn Cabaad baa kugu soo noqday, wuxuu ku uhi waagi dambe wuxuu noogu warin jiray Sufyaan bisanadin caali. Uma xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Suhayl ibn Abi Saalixin can Cataa ibni Yaziid Alleythi can Tamiim Addaariy, Abu Ruqaya, arbiciinka lagu soo maray ilata xadiidkani, ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: addiinu, diintu, annasiixatu, daacadnimo wey. Diintu waa daacadnimay u dhimataa, hofnaan. Xadiidkii Thawbaan cinda Abaraani baa yaa fasiraya waxaa looga jeeda addiin nasiixu oo ra'su diini nasiixatu, ra'su ddiini annasiixatu. Ayib, qulnaa waxaan nabi allow, liman yay u tahay nasiixo? Diintu yay daacadnimo u tahay oo ay ku wanaagsan tahay una wanaagsan tahay? Qaala: lilaahi, Ilaahay, walikitaabihi, iyo kitaabka Alle, iyo walirasuulihi, rasuulka Ilaahay, iyo walia'immati almuslimiina, taliska muslimiinta, iyo wa caammatihim, bulshaweynta muslimiintaba, intaba nasiixu u yahay. Idan marka la fiiriyo qaacidada la odhan jiray xasru lkhabari mubtada'i fi lkhabar, xasru lmubtada'i fi lkhabar marka la fiiriyo, idan diintoo dhan ba waxay ku koobantao lagu ururshay fi nasiixa. Addiin annasiixatu binaan calaa qaacidati xasri lmubtada'i fi lkhabar waxay noqonaysaa shay diinta ka mid ah oo ka baxsan daacadnimo iyo hufnaan iyo nasiixa ma jiro. Idan xasrigaa marka ma xasri xaqiiqi aha mise waa mid majaaza? Isku qabteen wadaadaha sharxa min arbaciin ilaa saxiixi Muslim oo isku hayaan, aad bay ugu dagaalameen. Ra'yiga ila xoog badanna waa inuu xasrigu xaqiiqi yahay, shay diinta ka mid oo ka baxsan nasiixa ma jiro, farcan wa aslan, caqaa'id iyo camaliyaat, jamiica addiin oo dhan wuxuu ku kooban yahay daacadnimo. Idan xasrigu waa xasri xaqiiqi ah, walaa yakhruju min addiini min annasiixati shayun min addiin. Wadaadda waxay dhaheen ma ahe, xadiidku wuxuu ka dhigan yahay xasrigu waa majaazi ama iddicaa'i waxaad tidhaahdabe, waxaa loo jeedaa alxaju caraf oo kale wey. Xajku wuxuu u dhintaa oo laf dhabarkiisu waxaa weeye iyo qodobka u muhiimsan xajka waa Carafo istaaggeeda. Sidoo kale diinteennu ashyaa badan bay ka kooban tahay, midka lafdhabartu ah waa nasiixada. Wa hunaaka shayun min addiini laa yadkhulu fi nasiixa. Markaa sidaa tara marka waxaa weeyaan xasrigaasi majaazi buu noqon ama ma aha xaqiiqi xasrigu. Markaa sidaasay wadaadda yidhahda, laakiin sawaabku siduu wax raajaxay wadaadka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Najmudiin Atuufi fii kitaabi Altacyiin fii sharxi Alarbaciin, xadiidka toddobaad ba sooma ahayn arbaciinka kama jira xadiidkana Tamiim Adaari, xadiidka toddobaad ba arbaciinka ka ah, waad garanaysaa marmaray. Xadiidka toddobaad markuu sharxaya aad buu hawsha u faahfaahiyey. Xasriga asagu uu taxqiijiye uu ka hadlay xaqiiqigaa isagoo sidiisa waxaa soo qaatay Ibn Xajar Alhaytami fii kitaabi Alfatxu Almubiin bisharxi Alarbaciin asaguna. Laakiin wadaaddu waa un la kala qaataa, inta badan lasuma tiiriyo, maxaa yeeley cilmigaa laba qayb: midna waxaa weeye waxaad adugu ibtikaartay, waxna waa masala macluuma sharciya aad u sheegtay. Qasab marka maaha inaan kuu tiri marka ayada faa'iida aad sheegtay weeye, marka waanu sii qaadanayna.
Marka qaacida marka musallamay noqonaysa, qaacidatu xasru lmubtada'i fi lkhabari waa calaa asliha. Xasrigu iyo qasrigu waa in asal lagu xambaaro, iطlaaqiisa iyo xaqiiqigiisa lagu xambaaro, haddaan jirin qarina saarifa, walaysat hunaaka qarina saarifa ila almajaaz. Sidaasaynu ku dayaynaa in sha Allahu tacaala. Lilaahi allay u tahay. Ilaahay say diintu nasiixa ugu tahay, ilahay waa inaad daacad u rumayso, oodan Ilaahay keligii caabudo, oodan u shariig yeelin, ood u khilaasyamayso, oodan istus iyo ha lagaa sheega aysan kaa noqonin. Wuxuu Ilaahay mudan yahay waa inaad siiso, wuxuu Ilaahay ka hufan yahay waa inaad ka leexisood ka hufto. Shay walboo xaqo Ilaahay kugu leeyahay inaad sidiisa oga soo baxdaa loo jeedaa nasiixada Ilaahay. Adaa danaysanhaya, Ilaahay uma danaynaysa. Walikitaabihi, kitaabkii allay u tahay. Waa mufrad mudaafa ilaa macrifatin yacum jamiica alkutub bay wadaadduhu leeyihiin. Walikitaabihi, kitaabku marka waa mufrad mudaafa ilaa macrifa yacum kutubtii Ilaahay soo dejiyey, suxuftii, zabuur, Furqaan, Towreed, Injiil, ayi kitaab min cindi illahi oo dhan bay diintu nasiixa u tahay in la rumeeyo, la difaaco, loo dhinto, la barto, lagu dhaqmo. Idan waa ku kaasa. Walirasuulihi, rasuulka Ilaahay baa nasiixa u tahayo. Nabiga waa in la jeclaado, la rumeeyo, daacad loo noqdo, idan loo gargaaroo loo heliyo. Walia'immati almuslimiina, a'immada muslimiinta laba nooc baa lagu fasira: a'immat ddiin, a'immatu siyaasa. A'immada taliska baa loo badanya in lagu fasiro, a'immada taliska ee ummadda markaa xilka u haya, mas'uuliyadda u haya ayaa loo badan in lagu fasiro. Wadaaddaa waxay tilmaamahayaan, wa minhum alimaamu Annawawi wakadalika alimaam Rajab Alxambali, waxay tilmaamahayaan xataa a'immat ddiin baa soo geli. Culamada muslimiinta ee diinta ummadda u haya, ee bara xaqa, ee diinka ummadda u horseeda, gaadhsiiya, difaaca, ayuu nasiixa u yahay. Bimacnaa iyaguna waa in wanaagga lagu raaco, xumaha iyo bini aadam weeye aan lagu xadgudbin, waa macsuumiin aan la odhanin, xaqoodii iyo qadarintoodii iyo xurmaday lahayn aan laga gaasirin, laga hoos dhicin. Wa caammatihim, bulshaweynta muslimiinta, caamada, rayadka, shacabka, waa inaad daacad u noqoto, oodan sirin, oodan khaa'imin. Xadiidku marka waa xadiid guda ballaadhan weeye. Culamada muslimiintu waxay leeyihiin xadiidkaa wax ka baxaya badankood, wax ka baxaya ma jiray yidhaahdaan. Ayagu marka aan u baxayna xasrigu ma xaqiiqiba mise waa majaazi? Wax ka baxayaa iska yar bay yidhaahdeen. Niman waxay yidhahdeen mee waa uluث alcilmi ama uluث alislaam. Wadaadda waxay dhahdeen mee waa rubcu alislaam. Asaga iyo saddex xadiidoo kale haddii laysku daro, diinta islaamka waa dhammaystiran tahay, wadaadda yidhaahdeen. Wadaadana waxay dhaheen ma ahee, asaga iyo laba xadiidoo kale. Nimanna waxay dhaheen mee keligii baa diinta o dhan ba ururiyey. Haadaa huwa sawaab. Keligii baa diinta oo dhan ururi, wax ka baxsan ma jiro, wax ka baxsan ma jiraan. Alimaam Albukhaari xagga sanadka marka la marayo xadiidkan waxaa kaloo laga wariya min xadiisi Suhayl can Abi Hurayra, Ibnu Khusayme keyrkii baa wariya. Bukhaari wuxuu yihi: walaa yasixu hada alxadiidu ila can Tamiimin. Xadiidku cinda Albukhaari waa saxiix, laakinahu lam yuridhu fi saxiixihi. Fi taariikhi alawsat, mujaladka labaad, safxada 35aad, wuxuu ku yidhi: walaa yasixu hada alxadiidu ila can Tamiim Addaari. Tamiim besuu ka asaxaa buui. Maxaad ooga tagtay laakiin oo Bukhaariga uu saxiixada uu keeni weyday? Xaafidkaa u qiilradiyo, wuxuu yidhi wuxuu oga tegay ikhtilaaf yasiir ah oo calaa Suhayl, ama wuxuu oga tegey ana Suhayl laysa min ruwaati rijaal Albukhaari ma aha ee heerka sare ee waaweyn, inkastoo uu saduuq yahay ama uu iqa yahay, laakiin wuxuu ku xukumay fii khaariji saxiix inuu xadiidku yahay saxiix. Walaa yasixu hada alxadiidu ila can Tamiim Addaari. Waxaa loo deliishadaa xadiidkoo loo deliishadaa masala usuuliya, masalada u taqaadeen loo yaqaana jawaazu ta'khiir albayaan can waqti alkhitaab. Jawaazu ta'khiir albayaani can waqti alkhitaab. Waxaa bannaan nabigu inuu kelimo iyo weer sheego, fasirkeedina uu dib u dhigo, ayib, oo waqti alkhitaab laga dib dhigo. Nabig wuxuu iskaga gabsaday marka hore addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Muusan raacinin marka ayada ah cidda ay diintu nasiixa u tahay. Waxay dhaheen: qulnaa, haddaan saamiciintanahay, liman? Nabi Allow, yay u tahay? Idan jawaazu ta'khiiri albayaani can waqti alkhitaab, laakiin ma bannaano naska iyo daliilka caddayntiisa in laga dibmariyo waqt alcamal. Waqt alcamalu cinda alxaaja ay u yaqaanaan, laakiin bayaanu daliil can waqti alkhitaabi waa bannaan yahay. Can waqti alkhitaab baa loo daliishaday xadiidku, daliil buuna u yahay. Xadiidku waa xadiid guda ballaaran. Waxaa ka mid waa Alimaam Rajab yidhi nasiixada diinta waxaa ka mid a culummadu inay caddeeyaan bidacda, kufriyaadka, diin la'aanta, caamada muslimiintana ay kala dagaalamaan.
Oo ay xaqa caddeeyaan. Waxaa min anasiixa ka mid a ruwaadda ducafada ah, majaahiisha, matruukiinta, zanaadiqada, mulxidiinta in muxuu ahay daaha laga faydo oo la caddeeyo oo ummadda looga digo. Wax walbo xumaan diineed ah ama dhib muslimiinta ku keeni kara adduunyadooda iyo diintoodaba in looga digaa min anasiixa ah. Salafku xadiidkan aad bay u weynayn jireen. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa ka sugan inuu odhan jiray: waxaan jeclaan lahaa in aan maalin walba ama sanad walba sunno Nabi Maxamed oo laga tegay aan nooleeyo ood igu raacdaan. Hal sunno iyo hal xugum markaan dabaqana xubin jirkayga ka mida uu go'o xataa takhruja nafsii. Xugum walbo Ilaahay ule oon fuliyo ama aan dhaqan geliyo, wax walbaan ku doorsan buhi, xataa xubin goba Allah ka dhigay. Maalinkan hal sunna ku dabaqo shacabkan reer Banu Umaya ay kharibeen ee diin badan ay ka kharibeen, markaan wax toosiyeba garabka inuu go'o, haddana maalin labaad masale toosiye, garabka labaad, madaxa ay tago, lugta, xataa takhruja nafsi. Min anasiixa waxaa ka mid ah Ibn Abi Mulayka, Cubaydillahi bn Cabd ibn Abi Mulayka, wadidtu an yucbad Allahu waxdah wa annii kuntu imra'an mamluuka. Wuxuu odhan jiray: waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay la caabudo oy ummaddu Ilaahay ku hagaagaan dariiqiisa, anuguna addoon laleeyahay aan noqdo u shaqeeya oon waxba la ii tirinin. Yacni ruuxu waa inuu hilmaamo asaga daatadiisa, shakhsiyaddiisa, dantiisa, danaysigiisa, oo uu daacad u noqdo diinka Ilaahay. Waxaa hadda loo yaqaana altadxiya iyo alikhlaasu lildacwa waliddiin weeyaan. Waagii hore hawshaa way ku ficnayeen wahaabiyadu, laakiin ina likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Ayib, fatuuba muxuu ahaa xadiidkii dhammaystira? Fatuuba man kaanat fatratu. Baarak Allah fi lafdi kalaan rabay, waa lafdiga waa jira, laakiin waxaan rabay waxaa liibaanay ninka fatradiisu ay noqoto ilaa sunna. Ninka intuu soo daalo, soo tira dhigo, ku tira dhigo, ku qabooba meel sunno ah, ninkaasaa liibaanay. Haddii laakiin aad tiro dhigtood meel cidla fadhiisato, markaas ayaa u daran. Idan waagi hore hawshaasi waa lagu fiicnaa, laakiin baryahan dambe intii xogow doolar la helay oo dukaamo la yeeshay oo la shaqaystay oo adduunya ay soo korodhay, waa la kala dhintay, waa la isnacay. Ee haddaad ruux tiraada wuxuu sheegtay, wuxuu ku dhihi kale: maxaa afaariisa ku geliyay? Adu ma reebaadiyaad, xaggeed ka timi horta? Aduga magaalaa la joogaa, dadka afaarahooda faraha kala baxa. War afaarahan baas muxuu ahaa? War dadka xaqaha loo sheego, runtaa loo sheego, ka leexo. Maya, dadka afaarahooda lama galo. Magaala joognimo xumaad ku aafaysan tahay, xaggeed ka timid? Reer tuulaad ahayd, reer gobol baday buu ka bilaabay. Gobolkii tuulada waagi dambe waad nicsi lagugu diraayo. Warka waa fahanteen berata. War dadku xaq ah loo sheego oo yaan laga xishoon oo runtaa la isku sheego. Saasi waabar ku fiicnay. Naseexadu marka adaab iyo akhlaaq bay leedahay. Waxaynu ku soo sharaxnay anshaxeedii usluubteeda kitaab alarbaciin baa hawshaa kusoo dhammaynay ila tahay. Masalada u muhiimsan waxaa weeye u khatarsan ee hadda jirta, alimaam Sayid Qutb raxmat ullahi tacaala caleyh qadiyad uu leeyahay oo uu kaga hadlay kitaabka Dilaalka meelo dhowra uu ku faahfaahiyey, oy qolyaha hadda diinta ummadda ugu yeedhoo dhan ay ka leexdeen. Nin walbaoo ka leexdeen anu aan isleeyahay khasaarihiisi wuu hayaa. Ninkaa waa shahiid, waana imaam min a'immati almuslimiin Sayid Qutb. In badanna hawshaa waan ka hadlay. Niman jadiidiyo ku nafbaxay baa jira, ictisaam iyo itixaad ku nafbaxay baa jira, qolyo islaaxo hadda ka cararay baa jira oo akhwaanoo waagi hore wadan jira, oo waxay Soomaali tiradaa fartadoo xumaatay firdhiskaagama hadho, saamaan kaa hadhi mayso. Hadday Sayid Qudbi dariiqadiisii iyo manhajkiisii ku socon lahaayeen, dhibka maanta haysta ma aysan galeen Ikhwaanulmuslimiin. Aafadan iyo mushkiladan 85 sano kadib ayaa waxaa la xukumay inay yihiin jamaaca irhaabiya, argagixiso ah. Hantidoo dhan baa la mooro duugay, waa la dhacay, 8000 oo ruux ka badan baa laga dilay. Waxaa ragga hadda xidhan waxay marayaan shacabka taqriiban 30,000 intay dowladdu ictiraafsan tahay, 100,000 inay dhaafeen baan u malaynaya. Halkaasay maraysa. Waxay maraysaa ishaweeney ikhwaana ninka qaba waa inuu fara waajib wey. Naag ikhwaana ninka qaba waa inuu furay dhan waa waajib. Ninkii gabarh uu ka soo doono akhwaanna ooma guurin karo. Idan waxaa laga dhiga doofaar, sidii muxuu ahaayey dameer masaajid galay baa loo qawdhabinhayaa, dameer masaajid galay baa loo qawdhabinhayaa. Soomaalida dameer masaajid galay ugu darantay, soo ma taqaanaa? Ayib, marka meel xun bay ka maraysaa. Min annasiixa waxaa ka mida shay walba wuxuu yahay in lagu sheego. Wuxuu yidhahdaa Sayid Qutb dacwada Iyo xarakaadka islaamiga iyo jamacaadka islaamiga iyo dadka diinta islaamka daneeya doonahaya in ay wax u qabtaan, dadka diinta islaamka ay lexjecladu ka hayso ee ka danqanaya, waxaa waajib ku abuur inay ka bilaabaan min nuqta la yidhaahdo tacriyat aljaahiliya can asharciyati almusayafa. Haddaan saa la yeelin buuri wax soconhaya ma jiro. Waa runtii khabiir weeye, walaa yunabi'uka milu khabiir. Ayib, wasayabqa shahiidan biidn illah. Marka la fiiriyo manhajka Sayid Qutbi, saanu nooga tegin wadaadihii aan iska weeraray, wadaadku iska weeraray. Markaanu dabagallay manhaj Sayid Qutbi oo abxaad fara badan iyo akthar 10 kitaaboo lagu qoray aan akhriyo, wadaadka mucaasirka ee ugu daraasa badan way itlaaqan. Maya, mucaasirka Ibnu Taymiya ma aha. Wadaadaha mucaasiriinta ah ee daraasaadka laga qoray wadaadka ugu daraasa badan way itlaaqan, manhajkiisa, tafsiirkiisa, kitaabkiisa, howlihiisii nin ka daraasa badan ma jira min almucaasiriin. Yaa kuma Sheekh Usaama asaga ka daraasa badan. Maalin dhoweyd oon dabagalay 70 kitaab buu sii mariyay, 70 kitaaban ay culamo muslimiin qoreen oo ku saabsan xataa manhaju fi tafsiir keliya, intaan la gelin rasaa'il kale. Ibnu Taymiya 140 buu maray markii ugu dambeysay. Ibnu Taymiya wadaad horaa dee Sheikhulislaam way moogta adiga Taymiya meesha ha keenina. Sayid Qutbi wadaadka hadda shiidaan ka hadlayna ee mucaasirkaanu ka hadlayna taqriiban goormuu shiiday? 67dii may ahayd taqriiban. Idan haddaadan halkaa ka bilaabin buu yihi wax kuu hagaagay ma jiro. Waa runtii qaabkii wax loo wahayn lahaa tacriyat aljaahiliya can asharciyati almusayafa. Jaahiliyada hadda jirta, diin la'aanta jirtu sheekhu ka hadlaaya, maaha idinkaa gaala inuu leeyahay. Diin la'aanta jirta ayuu ka hadlayaa. Waa in laga saafigare, muxuuha, laga dhartiro sharciyadda ay sheeganayso. Haddaan u noqdo masaladii marka hore aan ku jiray ee ku saabsanayd manhajka sheekha, masale sharci ah oo mulaaxado diineed ah oo mudan oo Sayid Qutbi lagu naqdin karay hal masala ka jirta. Ninkii masale kala haya wuu ii keeni karaa, murankaa iska batay wadaadka xadgudubka lagu samaynayo. Hal mas'alo wuxuu ku dhintay oo uu qabay masalo loo yaqaan ma bannaana caqaa'idka in lagu sugo biakhbaar alaxaad. Hadihi almas'ala alwaxiida alatii tastaxiqu muxuu ahaye alwuquuf, tastaxiqu almulaaxada walmu'aakhada calayh. Ma bannaano in caqaa'idka diineed lagu sugo biakhbaar alaxaad. Halkaa masalo. Waxyaabaha kale oo dhan wuxuu waa masaa'il qabla tawajuhi, intuu iska ahaa wadaadka ninka caadiga ah ee muxuu ahaaye iska masaariga ah wuxuu qoray bay ahaayeen. Waagii dambe uu tawajuh islaamiga yeeshay dhammaan wuu ka noqday. Xataa kitaabkiisa Alcadaala Alijtimaaciya, annuskha alakhiira almuxaqaqa, wixii khaldanaa ee saxaaba wax kaga sheega uu ka laabtay, meelo kaleu ku caddeeyey. Waalrajulu manhajuhu waa ma mata caleyh. Nebi Maxamed diintiisu ma aha wixii lala soo diray, hee wuxuu ku dhintay wey. Diinu Muxamedin calayhi salatu salam maxay tahay? Waa gebagabadii wuxuu nabiga ku dhintay baa inuu diin ah. Waabay diinteennu keliya ahayd inaad tirahdo laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah, oo salaad aysan jirin, oo soom jirin, oon xaj jirin, oon zaka jirin, oo uun jihaad jirin, soo ma jirin. Wadiinu waa maa maata calayhi Muxamed, wa manhaju rajuli waa maxay? Waa maa maata calayhi. Mas'alo diinadoo mulaaxado mudan oo uu ku dhintay Sayid Qutbi intaanu ogahay xasba macrifati waa maxay? Waa halkaa masalo. Wax kala ninka hayo wuu ka noqday saxaabada sooniga kuu sheega ma aha, aqwaal sariixa lahayaa oo kaga laabtay. Ayib, marka taa laiskuma lugayo, iga daa. Marka wadaadkaasi mas'aladuu ka hadlay masale muhiim idii ah weeye. Inaan haddaan wakti helo nuquul badanoo hawsha idin siiyana waan jeclaan, laakiin aan khulaasada idii af soomaaliyeeyo. Jaahiliyada hadda adduunka ka jirta, diin la'aanta adduunka ka jirta iyo maamulada iyo muuqaalada diin la'aaneed adduunka ka jira boorar bay leeyihiin. Addawla alislaamiya alsacuudiya, addawla alislaamiya aljumhuuriya alyamaniya alislaamiya, aljumhuuriya alislaamiya alsuudaaniya, aliiraaniya, alxukuuma alislaamiya aliiraaniya. Boor baa u dhegan, tabeelooyin baa qoran. Wuxuu ku yidhi sheekhu tabeelooyinka waa in la dejiyo. Haddaan la dejinin oo Soomaalida dadkan hadda kuwan ciyaal suuqa iyo kuwan mudaaharaada iyo marba wax wejiga soo gashadaan, dibi bay wejiga soo gashan hayaano, doofaar bay soo gashaan wejigo, baalka dubiga ah ee madax kutiga aan dhihi jiray bay wejiga soo gashan hayaan. Idan wuxuu leeyahay jaahiliya adduunka ka jirta fi tashriic, fi siyaasa, fi liqtisaad, Muxuu ahaa fi alcalaaqaat adduwaliya, fi nidaam atijaari, jamiica almayaadiin. Diin la'aan baa ummaddii hadhaysay, maamulkooduu ka hadlaya. Masaa'ilka lagu eedeeye ee aad loogu dhibay Sayid Qudbi ee lagu xadgudbay cirdigiisa lagu banaysta waxaa ka mid a shucuubtu takfiiriya. Laa yuujad, waa taxaddaa in la keeno. Wuxuu ka hadlaa andima alxaakima, alandima alxaakima, alxukuumaat ayuu ka hadlaa. Taasna haddii reer Sacuud baa horan xukumi jiray weligoodba, wadaadahoo dhan baa isku raacay. Sheekh Maxamed Ibraahim, mufti daari Sacuudi saabiqan wa shaykhu Ibni Baaz, wuxuu qabaa dowladda qaanuun madina ku dhaqanta inay dowla kaafira tahay, wa tajibu alhijratu minha. Dowlad gaala ah buui in laga hijranaa waajib ah. Nin la aqoona casriga hadda u dambeeyana ma soo marin reer Sacuudi iyo reer Xijaaziin wadaadka asaga. Ayib, waa ninka u dambeeyaan u malinaya raggii xaqaa'iqda wax ka sheegi jiray inuu yahay ku saabsan fasaadka siyaasiga ah. Howlaha kale waa rag tataabtaa jira, laakiin alfasaad siyaasi. Ayib, marka waa tacriya aljaahiliya can alsharciyati almusayafa. Nidaam baa meel ka istaagi. Hadda idinku haddaad Soomaaliti maxaad aaminsantihiin? Dowladda Maxamuud, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay dowla sharciya. Waa dowla sharciya aad aaminsantihiin. Waa in laga qaado wejigeeda, waa in la diro kuleeya wadaadku. Waxay tahay ummadda loo sheego. Dowla in Soomaali dooranin oo Maraykan iyo reer Yurub iyo Afrikaankii cadowga Soomaalida ee taariikhiga ay soo yabyabeen weeye, ku dhaqmaysa qaanuun madani ah oo kufri o ilxaadi ah, cadow u ah ruuxii muslim iyo diintiisa ku dhaqmahaya saxan, gacal iyo tolla u ah gaalada iyo cadowga Soomaaliyeed. Xaqiiqda waa sidaa. Xaqiiqada haddaan la cabirin buuri weligeed cudurkaa ka bixi maysan. Wax laa taquumu lilislaami qaa'ima. Soomaalidu waxay tidhahdaa carre intaadan aqoonihee way kaa cadgoosataa. Haddaad maantao dhan aad unsac meel fadhiya aad libaax moodayso ama aad saad u wareegeysan u taagan tahay, waa dambe aduu lagu kala tegay oo wax wixii doon lagaa sameeyey ayaad miirsanaysaa, lagu kala tegi, waad luga'aysaa, waad luga'aysaa. Marka waxaa weeyaan waa in sidiisaba loo fid alxukuumaat alislaamiya. Waaga dhawada ka maqlaysiin wadaad nafta iska qaaday ugu eedaynaya Xasan wuxuu takfiiriyaa xukuumaadka caalam islaami. Wadaad aan takfiirin miyaa jira? Ii sheega. Shacabkaa la beerlaxawsi weeye, caamada iyo shacabkaa in la isku diro. Culummadu markay niqaashisa waxaa wanaagsan inay u niqaashto sidii dad culummo ah, laakiin caamadaa beryahan loo garramaa. Ilahay baa idinku dhaarshay, bal waxaa eega, innaa lilah, waa lagu kala yaaci. Wargarta caama looma dhiibtay, culumaa tihiina dhabtaha laga hadlo, dhabta in la abbaaraa wanaagsane, ma ogtahay? Shaafici baa wuxuu yidhi nin caalimaan la dooday, markaasaan yaan ka gar helay buu. Caamay baan doodnay, markaasuu iga adkaaday buu. Nin caamay aan garrannay, markaasuu garta iga helay. Culumaan la dooday, garti baan ka helay buu. Ninka caalimka wuxuu garanayaa markuu gar leeyahay iyo markuusan lahayn. Markuu leeyahay wuu qaadan, markuusan wuu ku garaabi. Laakiin caamigu asagu waxay kaga xidhan tahay yaan laga afbadin, indha caddays, muran qarararac, markaa daasho iska tegi, maxaan kugu dhigay buu ku leeyahay. Marka fadal sheekh. Sheekhii hadalkiisii baanu weynay qiimaha badnaa ee ku saabsanaa waa in jaahiliyada iyo diin la'aanta iyo maamulada iyo muuqaalada siyaasadeed ee ku gabanaya sharciye aan jirin sheeganaya laga xayuubiyo oo laga qaado sharciyadda baatilka aan jirin, la faydana xaqiiqadooda la caddeeyo. Sidaa haddaan la yeelin wax idiin hirgalaya ma jiro, waad ku lugay. Shayga baatilka ah ama diindarrada ah waa in gabaad iyo qiil iyo cudurdaar uu ku gabado oo caamada uu ku siro u helo. Axad walba oo baatil wata mahmaa balaqat quwatuhu wuxuu u baahan yahay sharciyo, qiil, gabaad, khitaa buu u baahan yahay. Fircoon baa ka maarmi waayey: daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Wuxuu iska dhigay marka, wuxuu labistay shaarkii muslix, almuslix muxuu ahaay fii muwaajahat almufsid. Sharciyadda waa inuu taqamuso. Hadduusan sidaa yeelin shacabka dhihi miskiinka maxaad ku geli, muxuu ku yeelay, intanaa bardoodabayso, nin walba wuxuu doon uu sheegaay, wadaadka asagu intaa sheegay muxuu ku yeelay. Marka waa inuu u labisto oo yidhahdo muslix baan ahay, Wadaadkana waa mufsid, haddaanan hadda qabaninna wixii ka dhacwaad ogaan doontaa. Sharciyadaasi waa in lagaa xayuubiyo. Tusaale gaban baa idin siinhaya, laga yaabaa in rag wax ka ognaa ay fadhiyaan. Waagii qolyihii itixaadka ay Soomaali Galbeed ka bilaabeen 92-dii halganka ilaa hadda waagii u dambeysay xaroodeen, wadaadihii itixaadka halgamaya dagaalamayey ee gaaladii waddanka haysatay, gumaystihii iyo kuwii ogaadeenee la socdeen murtadiinta ahaa, maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Nimankii dagaalamaya wadaadaha ah, murtad wadaadka ninka ogaadeenee la socda ama absameen la socda axmaarada ee asna xabadda lisahay ee raashinka u karinhaya ee dalaqoonka u ah ee ilaalada ah ee kaagaba daranba axmaarkan aan garanaynin jiha iyo jid midna aan fahmayn, ninkii ariga meeshan ku raaci jiray ee geela ku raaci jiray ee ka xabkaysan jiray ee raadkaada yaqaana iyo meeshaad hargelayso, ya waxay dhaheen waa muslim baaqi ah weeye, lama dhaawactiri karo oo lama caydhsan karo oo haddii la qabta lama toogan karo. Maxaa baan kuusii fogay itixaad kuusii fogay? Hadda 97-dii iyo 6-dii waagii axmaaradu gada ku soo duushay, qolyihii maraaxaynee la socday axmaarada maxaa la odhan jiray magacooda? Ii sheega. SNF. Cidisaan waxay dhaheen SNF gaala mahe, lama dili karo, muslimiin xadgudbay weeye oo buqaad ah, lama dhaawactiri karo, lama caydhin karo, madaxa laguma dhufan karo. Haddii saan ula dagaalamaa axmaarkiiba asagaa iga darane, dal aqoonna ah, ina adeerkayna ah, habeen meeshaan baryana garanhaya, raadkaygana fudhinhaye, hadduusan gaal ahayn maxaama oola dagaalami? Maaman isdhiiban qoryaha ku wareejiya, asagaa muslim ehe, oon dhowra gaalada la shaqayso. Yacni haddii shay walba xaqiiqadiisa la turjumay, waxa lagu baaba'a weeye, weligaa ka fakan kaban mayso, wax ku hagaagaya ma jiro. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa ayu taxarujin fii gayri mowdicihi yu'akhir alintilaaqa alislaamiya ilaa asmaanin wa axqaab. Markaad le dadkaan la takfiirinin, yaa kan la sheegin, war waa taxaruj fii hayri mowdici buu ku tawaruc baarida, waracaan jirin. War dadkan waxay yihiin ee waaqicooda ka jira ummadda waa inaad u sheegto, waa min addiin wa min annasiixa. Adduunka maanta waxaa ka jira u daran laba qodob baa lagu aafaysan yahay: masalatu tashriici wa masalatu muwaalaat alkaafiriin. Labadaa qodob ayay ku baaba'een. Xarakadii xarakatu itixaad shabaab almuslimiin ama xarakatu lahli waagi dambe la odhan jiray, 1964-tii shawaaricdiiyo waddooyinka Xamar waxay la dhex mari jireen: wallaahi wa billaahi qad kafaruu billaahi fii tarki xukmi illaahi. Waa heesahay qaadi jireen, anaashiid alislaamiya fi sitiinaat. Nashiidaha dheer wadaadka dejihadda waa qubuuri, wadaadka loo yaqaana Sheekh Cabdikariin Xirsi ee 2001-da aan ku doodnay masjid jaamica Mosque, soo garan maysaa? Wahaabiyaduna markay ku xumaynhayaan u yaqaanaan tubaa ka weyn, soo ma garanaysaa wadaadka la odhan jiray? Miyaa la yaqaanaa? Wadaadkaasaa tiriyey gabayga waaga ayada ah, xarakada amiirkeediibu markaa ahaa. Waagii dambe Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud baa la wareegay, waa la yaqaanaa bay ila tahay. Gabay dheeroo qiimo badan weeye. Haya ila alqur'aan baa la qaadahaya, ardadu qaadahayaan, midhahana waxaa tirinaya ninka shaawuushka ama muxuu ahaay hoggaanka ah. Maxaa ka mid ah marka anaashidoodii? Wallaahi wa billaahi. Dowladdii waxaa laga hadlayaa xilliga ayaa dowlad ahaa Aadan Cabdullaahi Cuthmaan baa madaxweyne ah, Aadan Cadde. Wallaahi wa billaahi qad kafaruu billaahi fii tarki xukmi illaahi. Ilaahay baan ku dhaartay way gaaloobeen bay ku dhaheen wadaaduhu. Maxay ku gaaloobeen? Fii tarki xukmi illaahi. Goormaa laga tegay hawsha ayada ah? Xukumka Ilaahay baad ka tagteen, xeerbeegto iyo qodob iyo qawaaniin iyo jaahiliyad baad ummadda ku maamulaysaa. Waxaad ku gaalowdeen xukuumaadkeenu ka hadlay, idinka ma ahaata. Waxay ku gaaloobeen in ay gaalo gacal ka dhigteen, muslimiin ay cadow ka dhigteen. Culamaau lmuslimiin iska daa in gaalo gacal laga dhigtee, ninka muslimka ee mujaahidka ah ee gaalo la dagaalamaya in loo dhiba jihaadkiisood u qabatood u xidhaa kufri ay dheheen, kufr. Wadaadihii itixaadka waagay halgamahayeen waxaa qaban Puntland xagga loo tiri, waxaa qaban Somaliland xaggaa loo tiri. Xukuuma albutlaaniya wallandiya waxay ku gaalowday intaa keliya, intaan wax kale la gaadhin. Iska daa wax kale, kama hadlayo shucuubta waddamaha degtay. In badan cudurdaarkii baa naga dhammaaday, leanna waxaa weeye waxaan jirin baad ugu dhejinaysaan.
Waxaanan odhanin baad na saaraysaan. Marka maanta waa ixtiraas iyo fartaagid baa naga dhammaatay. Idan wax kaleba intaan la gaadhin, inaad nin muslima mujaahida aad jihaadkiisa ku dhibto ood ku xidho ood ku caydhsataa kufri ah min addiin wa khuruuj min almilla ah. Kaba warran marka haddaad gaalkiiba la safato, gaalkiiba haddaad la safato ood ka daran tahay ood gacalba u tahay. Labadaa qodob jawaab waa loo laayahay. War xukuumaadkan ummadda islaam diin uma soo wadaan, waa gaalo gacalkeeda iyo garabkeedu wey, waa cadow Ilaahay. Xaqiiqadan waa in la cabiro. Shucuubtaa kuu timid waaqicooda wax ka jira diinlaan waa inaad sideeda u cabirto. Sideeda waxa jira waa inaad ummadda u sheegto. Soomaaliya waxay tiradaa markaad xog heshaa tale heshaa, xog hele ayaa tale helaa. Haddaadan xaqiiqada jirtaba ogeyn, goormaad horta tashataa ood isku tashataa ood xuluul raadisaa ood waddo iyo jid iyo qiil raadisaa? Xogba ma hayside. Haddii maanta o dhan lagu Soomaalida waxay yidhaahdaan milil korkii lama dhayo, milil korkii lama dhayo. Boogto hadday meel ku aabuqdo caabuqdo ama ay boog noqoto oo iyadoo buuran oo madax ku jirto dhiig dhacaan ku jira aad korka un ka sasalaacdo oo karbuune iyo rinji iyo muxuu ahaye daawadii korka un ka mariso oodan dilaacinin oo dhacaanka aadan ka keenin oo hilibxunka aan la soo saarin, milil korkii lama dhayo. Muslimiintu way bukaan waana jiran yihiin. Cudurka jira waa in la tilmaamo, markaasaa xal la heli karaa. Laakiin hadda weligeen baa korkaa un wareegno, antum ahlullaahi baa tiin, halumu yaa aala jilaani bidikri alqawthi khannuuni, hawliha lagu soo daalay weeye. Kulligeen aalu jilaan baa tiin, isu imaada aanu caawa mashxaradne, mashxaradkan baa la iskaga jiri. Laakiin ruuxa inaad dhabta u sheegto, run dooralaa jirtay dhahan Soomaalidu, run doorala waa in laisu sheego oon waxba laisu qarinin. La yidhaahdo kuwan idin hor joogo xukuumaadka ana waa kafara murtaduun, qad kafaruu billaahi fii tarki xukmi illaahi wa muwaalaati acdaa'i illaahi. Warku waa intaa un baan u malay. Muwaalaatu acdaa'i illaahi iyo waxay ku gaaloobeen fii tarki xukmi illaah. Wax kale intaan la gaadhinba, idinkan shucuubta ana in laydinku cudurdaaro inaad jahala ka tihiin masaa'il fara badanba mooyeen, idinkoo wixii garanaya hadaad garab u noqotaan, maxaa tihiin? Ansaaru tawaaqiiti waalmurtadiin. Fuqaa'u almaalikiya fi alqayrawaan wa fi almaghrib alislaami wa fi aljazaa'ir wa fi Tunis ila Ajdaabiya fi Libiya. Waagii nimankii Cubaydiyiinta ama qaraamidada caalam islaami waqooyiga, cafwan, waqooyiga Afrika ay la wareegeen, Masarna ay ku soo fideen, yo waxay yidhahdeen dowladdan Cubaydiyada iyo shucuubta taageersan ee ku-ologee kujeelka kulli waa kafara yidhahdeen kulligood. Maxaa yeele waa gaal iyo uhiiliya iyo naasirkiisii wey. Hawshaasi waa in xaqiiqada la cabiro, ummadda waxba aan loo qarinin. Daawaday ka mid tahay, daawada iyo nasiixada diineed bay ka mid tahay. Taa macnaheedu in kugu keen inaad xadgudubto, inaad xadgudubto in kugu keenin, laakiin waxaa weeye cudurku waa in la cabiro. Walaalkii Maxamed Qutbi asagu uu ku rafaaday hawsha, oo wuxuu leeyahay waxba yayna u gudbin xukumka dadka la saarahayee, xaqiiqadana caddayno. Dadku xukum markuu cabiro jaahiliyat alqarni alcishriin uu sharxo oo caddeeyo oo kala dhigdhigo oo wado bannaanka kitaabkiisa Hal Naxnu Muslimiin hadaad akhrido, waxaad ka shakiya adiga inaad muslimtahay in kale. Ma akhriya risaalada yarta la akhriya, Hal Naxnu Muslimuun, Maxamed Qutbi baa iskale. Risaalo yar 60 bej, 70 bej, caawaad ka laaci karta, akhri. Adiga akhrinhaya yaa waxaad ka shakaysaa muslim ma tahay mise maya, intaaban la gaadhin shacab kale iyo Soomaali kale iyo ummado kale aan la gaadhin, leanna waaqica aad ku nooshahay sidiisuu sawirahaya, wuxuu yahay buu bannaanka soo dhigaya. Kadibna waajib kaaga aadanaa maxaad ka qabatay, shiki baa ku gelaya. Idan xaqiiqada jirta ummadda waa in loo sheego, la cabiro. Laakiin wuxuu leeyahy waxba xukumka yaanan saarin dadku, waan isku rafaaday, isku baaba'aynaa. Adiguna waa khaariji baa lagu dhihi, adna waxaad murji waa la isku baabi'i, weligeen kala dhammaan xiniyahan isku dhegaynaaba, waan isku mashquulaynaa. Xisaabta ah in dadka la xukumo inaga daaya socon mayso. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaasoo mashruuc baa u furaa inuu bilaabo xagga caqliga marka la fiiriyo mantiqa, laakiin waa loo diiday. Qul yaa ayuha alkaafiruun buu nabigu la soo istaagay. Tolkii iyo Quraysh iyo reer Bani Haashim wuxuu ka leeyahay qul yaa ayuha alkaafiruun. Idan yaa ayuha Bani Haashim, yaa Quraysh iyo yaa ayuha alcarab qur-aanka kuma haysid. Ayuha alkaafiruun bay ka bilaabanaysaa. Shay walba siduu yahay waa in la cabiro. Markay nabiga ka dacweynayeen maxay yidhahdeen? Abu Taalib ku dacweynayeen.
Shatama aalihatana wa safaha axlaamana wa caaba diinana. Wuxuu noo dhaafay ma jiray dheh, wuxuu noo dhaafay ma jiro. Aabbihii buu nabi wuxuu ku yidhi: anta muxuu ahay, ina abaaka wa abii fi nnaar. Xaggee loo dhaafaa? Saxaabi baa nabi allow inaan hooy aabbahay baa dhintay filjaahiliya, kan u ahaa, kan u ahaa, kan u ahaa, xaalkiisa ka war, naartu ku jiraa buuri. Ahlu naar waa laabudda. Waa maxay? Asaraaxa diiniya. Markuu arkay saxaabigu isbedelay oo xumaaday, yuu kaalay, ina abi, adiga iska da aabbahaaya, aniga aabbahay aabbaha naar bay ku jiraan. Liannahum, Bayhaqi wuxuu yidhi, waa qasab in la cadaabo, naarna ay galaan. Limaada? Ashcari ma aha wahaabi la soco hadda iyo itixaad midnaba iyo muxuu ahaa shabaab iyo alqaacidime, waa wadaad ashcari ah oo Bayhaqi le, Abubakr Albayhaqi. Wuxuu laabudda inay naar galaan waa Nabi Maxamed aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii kulli in la cadaabo wey. Maxaa yeelay Quraysh iyo Carab diintoodii bay ku dhinteenoo shirkigii wataniga ahayd, asnaam bay caabudayeen, Ilahay khayrkii bay caabudayeen. Sidee baan loo cadaabaynin? Baashu mafaara qabiil iyo nasab baa diintu mise waa dhaqan iyo caqiido weeye? Halkaasuu la maray. Yacni waxaa weeye shayga xaqiisa in la cabiro, war waaqica jira muxuu yahay, maxaa yaalla, maxaynu haynaa? Markaad fahamta kadib ayaa wax ku hagaag. Haddaad ka leexatay buur hawsha ayadaa Sayd Qutb oo tacriyada aad isku dayi weydo, taxarujna uu kugu bilowdo, waxaan kuu ballanqaadiba ilaa qiyaami saacin waxba ku hagaagin, ilaa qiyaami saac inuusan shay ku hagaanaa ku ballanqaadaya. Ma haysa hadda wax idiin hagaagin? Waxba kama jiraan. Waxaad arkaysaa wadaad Soomaaliya oo kuleh Cabdullahi Yuusuf iyo dowladdiisi gaalay ahayd, oo maxaan ku dhahdaayey ina ile iyo wixiisu waa kufri iyo gaalnimo. Waxaad bal ka warran waaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixiisu, nin fiican weeyo, muslim oo qiimo badan. War maxaa isbedelay? Inkaar qabe waxa isbedela bal ii sheeg, aduu ifahansii. Kuwa waxaad arkay absoon ku nafbaxay Shariif iyo wadaadihii Abgaal la socday in hilfaha loo qaado, Ibrahim Dheerana tunka ku wataad arkaysa oo jiidahay oo le caryaa taabta. Yani waa wareer. Waxaan jirin ummadda lama logooye, moogta ummadda run baa loo sheegaa. War shay walba sidiisa ha loo cabiro haddii la awoodo, haddaan la awoodinahe ha layska aamuso. Laakiin ummadda yaan gawaan cidlaa loogu ordi, gandaal baas intii loo qaado yaan jaf cidlaa ummadda la qaadsiin. وxadثnي محمد بن حاتم المروزي قال xadثna بن مهدي عبدالرحمن قال xadثna سفيان الثوري عن سهيل بن صالح عن عطاء بن يزيد الليثي عن تميم الداري عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Xadiidka hadda kuna inu soo maray. وxadثnي أمية بن بسطام قال xadثna يزيد yacni بن زريع أبو معاوية البصري قال xadثna روح وهو بن القاسم، روح بن عباد inaad u qaadato yuu diidan yahay. Qaala xadana Suhayl bn Saalixin can Caطaa bn Yaziid Alleythi samicahu, Suhayl baa xadiidka maqlay, samicahu yani Suhayl baa xadiidka maqlay oo Caطaa buu maqlay, wahwa yuxadiثu Abaa Saalix, asagoo Abaa Saalix xadiidka u tabinayo, aabbihii Suhayl ah ayuu xadiidka maqlay. Can Tamiim Addaariyi can Rasul lah sal slam. Xadidka waynu soo mar. Qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bn Numayr Alhamdani wa Abu Usamata Xamaad bn Usama can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Alaxmusi Albajali can Qays bn Abi Xaazim Albajali can Jarir bn Cabdillaahi Albajali. Saddexda waa bajaliyin kuufiyiin. Qaala baayactu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan beeca la galay, axdi baan la galay, axdi bay Somaali u taqaanaaye, calaa iqaami salaad, salaadda inaan ogaan cahdi kula galay, iyo wa itaa'i azaka, zakada inaan baxshaan cahdi kula galay, iyo wa nusxi, inaan daacad u noqdo, likulli muslimin, ruux kastoo muslim ah. Waa markuu islaamahay ee diinka uu soo gelay yuu nabigu beecada la galay. Bukhaari xadiidkan Jariir buu soo saaraa, midkaa Tamiim ma soo saaro. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb Abu Khaytamata Annasa'i wabn Numayr Maxamed bn Numayr Alhamdani qaaluu jamaacadaasi xadaana Sufyaan Athawri can Ziyaad ibn Cilaaqata Athaclabi can samica Jarir bn Cabdillahi Albajaliy yaquul baayactu الnabiya cala alnusxi likulli muslimin, cala alnusxi, khayr miirid, u daacad noqosho, likulli muslim, ruux kastoo muslima. Saxaabigan xadiidkaas oo ugu dhaqmi jiray, hawshu way la fogaatay waagi dambe. Maalin buu wuxuu dirsaday, kama fi Abaraani, maalin buu addoonkiisii buu dirsaday, wuxuu yihi waxaad ii soo gadaa faras, suuqa iga soo gad. 300 dirham buu ka soo bixiyey. Faraskii baa loo keenay, wuu fiiriyey, wuxuu faraskaani 300 dirham ma astaahile, 800 dirham buu astaahilaa buu. Faraskii buu qabtay, ninkii buu ila raadi aad ka iibisay. Ninkii buu u yeedhay, wuxuu yihi Nabi Maxamed baan beeca kula galay an ansaxa likulli muslim. Marka daacad loo hadlana faraskaadu 300 waa ka qiimo badan yahay, in maxaad iga siin?
Sheekhuu 100 igu dar buuri, 400 buu oga dhigay. Faraskiiba dib u fiiriyey si u taagan yahay qiimihiisi. Wuxuu yihi 400 waa ka badan yahay, maxaa faras kaga qancaysaa? 100 kale iigu darbu, waa ugu daray. Say u socotay 800 oo dirham buu siiyey, 800 oo dirham buu siiyey. Adugu haddaad faras 800 oo dirham ama baabuur 2 malyan lagu iibsan lahaa aad ku hesho, malyan ku hesho, waxaad dhihi mid dabaal ah oo magaalada iskaga soo orday baan saaka helay, jaanis baan ka faa'iidaystay. Fursa waxaa weeye laa tacuud, fursa saanixa. Ree magaal indhahaas daba dhigi maalinkaa faantaad qaybanaysa. Soo sidaa ma aha. Saxaabigu waa asagu, laakiin wuxuu ku jiraa bayco ah annusxu likulli muslimin. Dad badan baa dhawaad waalanta, maxaa kugu dhacay? Ilahay baaba ku siiyey, maadaa ninka qasbay soo kumuusan qancin? 300 oo dirham maxaa? War faraskan firiya, ma 300 mise kun buu astaahilaa? Waxay dhahdee sax wey, laakiin isagaa ku qancay, madaa qasbay? War waxaa ka baxa buuri, waxaa kama jiraane. Nasiixadu waxaa weeye shilinka aad bixisa iyo mabiicdu waa inay isu dhigmaan. Marka wuxuu yihi 800 ka badan buu astaahil, lakiin intaa maadaama raallina ku yahay yakfi. Halkaasay la gaadhay, ma ogolaan jirin. Maalinkii isagoo Kuufo joogaa amiirka Kuufaa geeriyo, Muqira bnu Shucba, saxaabigaasaa geeriyo. Reer Kuufa iyo reer Ciraaq niman dhib badanoo fidno milan bay ahaayeen. Intii marka uu Mucaawiye uusan soo magacaabin weli waa amiir kale, ayuu intii mimbarka istaagay buu la hadlay. Wuxuu idhi wadaadkii dhintay amiirka ahaa ee walaalkiin ahaa wuxuu ahaa buu nin jecel cafwiga, facfuu. Ayib, inta amiirka guuda muslimiinta uu waali idiin soo magacaabina dhaqdhaqaaqa iyo dadarada daaya buui, Ilaahayna ka cabsada. Nabi Maxamed baan beeca kula galaba inaan idiin naseexeeyo, wallaahi inii lakum naasixun amiin. Fanazla can mimbari wastakfar Allah. Waagi dambe wuxuu noqday caam buu ka noqday cinda almuslimiin. Ballankuu nabigu la galay sidiisiibuu u fulinayaa. Nin walba waxaa laga rabaa inuu muslimiinta daacad u noqdo oo qalbi saafi iyo wadaad dhakhtar ahoo qiimo badan baa loogu tagay baa le meel tuula ah waa dhowey. Aqoon buu leeyahay, laakiin tuuladu wax daawo ah ma taalla, wax eeda wax soo gaadhsiisay midna, laakiin asagoo aqoon buu leeyahay. Waxaa loo keenay mid TB qaba, mid muxuu ahaay dhiigkar qaba, mid sonkor qaba, mid muxuu ahaay qaba isheeg gaastir iyo alsa ay kala goysay, mid cagaarshow qaba, intaasoo nooc. Paracetamol wuxuu siin hayaa iyo Novalgin iyo wuxuu u dhiibahayaa iyo isheeg iyo xanuun baabi'iye iyo muxuu asbiriin iyo waxbuu u dhiibahayaa. Waagii dambaa niman Canada ka tegey oo Soomaali ahoo ninka yaqaana aqoontiisa iyo intay daawo fara badan iibiyeen oo alaab qaadeen bay meeshii geeyeen. Hebeloo warran baa la yidhi, maxaad meesha ku haysaa? Daawo meesha kuma haya, daacadnimaan ku hayaa. Daawo kuma haya, maxaan ku hayaa? Daacadnimo. Dadka inaan wuxuun u qabto oo bal xanuunkun ka khafiifiyo un baan daacad ka haya mooye wax kaloon hayo. Dadka haddaan wax kale loo tari karin, daacad ha loo noqdo. Xadaثna Surayj bnu Yunis Albaqdaadi ويعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا هشيم بن بشير السلمي عن سيار أبي الحكم الواسطي عن الشعبي عامر شراحيل الشعبي عن جرير عبد الله البجلي قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم على السمع ismaqal, amiirka in la maqlo, iyo wataacati hogaansan lagu adeeco waxaan maxsiya ka ahayn. Intaasaa nabiga kula galay beeco. Ayib, cala asamci waaacati Nabi Maxamed isagoo hadde macsiya kuma jireen, laakiin xugum guud iyo beeco guud baa saxaabiga laga qaaday. Falaqananii, nabigu wuxuu ii caramariyey oo ii meeriyey fii ma staطacta, waxaad awoodda dheh, waxaad ku darsataa cala asamci waaacati fii ma staطactu. Nabigu wuxuu ku daray beecadaasaan kula galay inaad aniga iyo ummada iga dambaysa iyo khulafada intuba aad maqashood adeecdo intaad awooddo, inta karaankaa ah, iyo wanusxi likulli muslimin in istatacta loogu daro waa min anasiixa, waa nasiixa min arasuul lijariir in shardiga loogu daro. Wanusxi likulli muslimin, ruux kastoo muslim daacad loo noqdo. Qaala Yacquub wuxuu uhi fii riwaayatihi qaala xadaanaa Sayaar, wa hada min diqati waxtiyaati Muslimin. Maxaa yeelay Hushaym ibnu Bashiir tadliis baa lagu eedeeyaa. Ariiqi hore marka wuxuu ku wariyey can Sayaar buu ku yidhi, Hushaym Bashiir Alwaasiti can Sayaar can ishacbiy. Waxaad dhihi kartaa marka Hushaym Bashiir waa mudalis waqad cancana, far baa ku gadan sanadka. Wuxuu ku yidhi Yacquub ibn Ibrahim Adawraqi fii riwaayati, wuxuu ku yidhi xadaanaa Sayaar. Marka faqad saraxa hada min diqati Muslim raxmat ullahi tacala caleyh. Hada billahi towfiiq.